Waddooyinku waa kuwa keliya ee halbowlaha u ah waddan kasta, waana goobaha soo saara bilicda waddanka, islamarkaana tooseeya habsamo socodka gaadiidka. Halkani waa waddada isku xidha madaarka magaalada Hargeysa iyo bartamaha caasimadda. Waddadan garoonka diyaaradaha waa muraayada laga daalaacdo wajahada caasimadda Somaliland, waana halka ay ku dhacaya indhaha wufuudda kala duwan ee caalamka ka imanaya iyo dalxiisayaasha Somaliland soo gaadha. Googa iyo foolxumada ka muuqata waddada madaarka ayaa ah mid mooraal xumo iyo niyadjab ku ridaysa muwaadiniinta dalkooda u soo boholyoobay ee sannadaha badan qurbaha ku maqnaa. Waxaa kale oo xusid mudan in muwaadiniinta gaadiidleyda ahi ee waddadaasi martay ay dhibaato ku qabaan godadka iyo googa ku yaala laamiga. Maayirka magaalada Hargeysa waa midka ka mas-uulka ah bilicda magaalada, waxaana uu ku guuldaraystay inuu dhiso waddadani madaarka oo ah isha dhaqaale ee Hargeysa, waxaana indhahaagu qabanayaan dayaca faraha badan ee waddadani ka muuqda. Waxa aanan dhaboobin ballanqaadyo badan oo la sameeyey si waddadani loo dhiso. Maayirka magaalada Hargeysa oo sharaxaya qiimaha ay waddadu leedahay ayaa ka sheekeeyey halkay ka imanayso lacagta lagu dhisayo waddada muraayadda oo Hargeysa. Lama arko ilaa iminka wax tallaaba oo uu qaaday si loo dhiso waddadaas.
Run ahaantii waxa weeye waddada airportku waa waddo qaranku wada leeyahay. Saddex meelood ayay ka imanaysaa lacagteedu. Dowladda u hoose, dowladda hoose waxa weeyaan waa funderka ugu weyn ee bixinaya lacagta. Ninka aqalkiisa hortiisu ay noqonayso waddo afar haadi marayso ee waddo standard ay marayso, ee aqalkiisii maanta ahaa 30,000 uu beritoolo noqonayo 200,000, meeradii laga furaana meerad ka qaalisan magaalada noqonayso, xaq baa loogu leeyahay inuu isaguna ka qayb galo. Shacbiga Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda iyo guud ahaanka Somalilandna, inay contributionka ka wada qayb qaataan iyagana waa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, wadda xumada ka jirta caasimadda Hargeysa ayaa haddii aan laga gaashaaman oo xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirkii loo doortayba iska kaashan bilicda iyo dhismayaasha waddooyinka ay dhibaato iyo niyadjab badan ku keenaysa, iyadoo ay dhibaato iyo hiif ku nool yihiin gaadiidleyda gaadiidka wada ee mara waddooyinkaasi. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.